Marka hore waxaan ku bilaabayaa bisinka Alleh. Waxaa mahad leh Rabbiga ina abuuray ee buuraha iyo cirka taagay. Nabi Maxamedna naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, buuggan la magac baxay Miyaan Dunida Hanti Inagu Filan Oolin, oo ah buug lagu qoray afka hooyo, waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono horumarinta dadka af Soomaaliga ku hadla iyo sidii ay uga bixi lahaayeen fakhriga. Kitaabkan waxaan kusoo ururiyey 50 sababood oo fakhriga keena. Qodobada ku qoranina waa qaar dhammaantood qof kasta uu dareemi karo kana marag kici karo inay yihiin wax jira oo dhab ah. Inkastoo ay arrimahani kala mudan yihiin oo sida xubnaha jirkuba u kala muhiimsan yihiin, haddana guud ahaan ku dhaqanka arrin kasta oo arrimahan ka mid ahi qofka dib u dhac bay ku keenaysaa. Waxa kale oo laga faa'iidaysan karaa oo buuggan laga baran karaa arrimaha keena horumarka, maxaa yeelay sabab kasta oo keenta dib u dhac ama fakhri lidkeeduna wuxuu keenaa qaninimo iyo horumar. Dhagaystaha waxaan kula talinaynaa inuu naftiisa ku qiimeeyo oo qodob kasta uu dul istaago oo isweydiiyo bal halka uu ka taagan yahay, kadibna uu naftiisa darajo siiyo. Marka uu dhammeeyo akhriskana uu darajooyinka isku geeyo si uu u ogaado heerka uu taagan yahay. Qodobada markaa uu ku liitana uu ka howlgalaa sidii uu iskaga xalin lahaa. Haddii darajadaadu ka hooseyso 50%, waxaad ku sugan tahay xaalad halis ah oo u baahan inaad sida ugu dhaqsaha badan leh go'aan degdeg ah uga qaadato sidii aad naftaada isbeddel ugu samayn lahayd. Haddiise aad keento darajada 50%, iyadana waad hooseysaa, waxaanaad ka mid tahay bulshada dhexe oo qutul-daruurigaaga waad iska heshaa, horumar badanna ma lihid. Markaa isdaba qabo oo wixii kaa dhiman ku dar, oo qodobada aad ku dhacday iska sax. Kolba darajada aad keentaa waxay ka tarjumaysaa heerka horumarkaaga dhaqaale taagan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu buuggan bulshada ku anfaco, anigana camalkayga ka dhigo mid isaga u khaalis ah, miisaankayga xasanaadkana iigu daro maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxaa sidaa yidhi Qoraa Ismaaciil Tukaale Cige. Fakhriga iyo hodantinimada sidee bay diinteena uga hadashay? Hodannimada iyo fakhriga labaduba marka hore waa imtixaan. Qofka qaniga ahna waxaa laga eegayaa bal waxa uu ku sameeyo xoolaha Alle siiyey. Kan faqiirka ahna waxaa laga eegayaa inuu ku samro iyo in kale. Waxa kale oo in la tilmaamo mudan in kala qaybsanaanta dadku ay u kala qaybsan yihiin qani iyo faqiir ay xikmadi ku jirto, oo haddii dadku qani wada ahaan lahaayeen ama faqiir noloshu macno ma yeelateen. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana in la xuso mudan in qof walba uu xorriyad buuxda u haysto inuu faqiir noqdo iyo inuu qani noqdo. Maxaa yeelay dariiqa fakhriguna waa mid cad oo sababihiisa wata, dariiqa qaninimaduna waa mid muuqda oo sababihiisa wata. Ninka dunida ugu qanisan ee la yiraahdo Bill Gates ayaa waxa uu yidhi, haddii aad dhalato adigoo faqiir ah, wax dembi ah kuma lihid, haddiise aad dhimato adiga oo faqiir ah, taas dembi baad ku leedahay. Nin gaal ah inaan hadalkii daliil ka dhigano waa laga fiican yahay, laakiin gaalku wixii xikmada oo diinteen aan ka hor imaanayn waa laga qaadan karaa. Tani waxay la mid tahay qofka wuu dhalan karaa isaga oo aan wax ajar iyo khayr midna wadan, haddiise uu dhinto isaga oo sidii uu ku dhashay ah oo aan waxba khayr ah shaqaysan, taas dembi buu ku leeyahay. Tan iyo taasi waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Waa fikir khaldan inaan qadarka Alle u daliishano faqrinimadeena oo aan nidhaahno Ilaahay baa noo qoray. Sidaa waxaan odhan karnaa marka aynu sababta oo dhan la nimaanno ee haddana aan waxba ku heli weyno. Laakiinse innaga oo iska fadhinaa oo aan far dhaqaajinayn inaan qadarka Ilaahay xujo ka dhigano, taasi ma aha mid diinteenna daliil ka haysata. Inta badan waxaa dhacda in haddii qofku sababta la yimaado Allena talada saarto, aanu Rabbi hoojinayn, ajarkiisana aanu dayacayn, sida Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay, fa inna Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, oo macnaheedu tahay Ilaahay dadka muxsiniinta ee wanwanaagga sameeya ajarkooda ma lumiyo. Marka aan eegno dunida aan ku noolnahay, waxay u kala qaybsan tahay duni xagga dhaqaalaha ka horumartay iyo duni xagga dhaqaalaha dib u dhacday. Waxaana taas sabab u ah waa dadka ku kala nool oo ku kala duwan qabsashada asbaabaha fakhriga Iyo kuwa qaninimada ee kitaabkeenu ka hadlay. Waxa kale oo in la tilmaamo ah in qaninimadu ay diinteennu dhiirigelisay, halka fakhrigana ay ka digtay. Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu Alle ka magan galay fakhriga. Wuxuu yidhi: "Allahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Rabbigayow, waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqri. Faqrigu wuxuu bulshada ku keenaa mashaakilo badan. Tuugada waxaa keena waa fakhriga. Gabadha oo jirkeeda ka ganacsata waxa keena waa fakhriga. Baryada iyo tuugsiga waxa keena waa fakhriga. Burcadnimada waxa keena waa fakhriga. Waxaa taa lidkeeda ah qaninimada, oo marka meesheeda la dhigo ee xoolaha loo maamulo sida uu Alle doonayo, waxaa ka dhasha kheyr fara badan oo bulshada saameyn wanaagsan ku yeesha. Qaninimada noocaas ah Nebiga ayaa tilmaamay oo yidhi: "Laa xasada ilaa fi ithnayn, rajulun aataahu Allahu alkitaab fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wa rajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yatasaddaqu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar." Wax laisku xaasidaa ma jiro oo aan ka ahayn laba shay: nin Ilaahay siiyey kitaab ama cilmi oo habeen iyo maalinba akhrinaya, iyo nin Ilaahay siiyey xoolo oo habeen iyo maalinba sadaqaysanaya. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay in xoolaha oo lagu bixiyo jidka Ilaahay ay xitaa nafta ka horreyso. "Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah, daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun." Ku jihaatama maalkiina iyo naftiina. Xadiis kale oo tilmaamaya fadliga ay xooluhu leeyihiin, Nebigu wuxuu leeyahay: Can Abi Dharr al-Ghafaari radiallahu canhu anna unaasa min asxaabi rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam qaaluu lahu: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duthuri bilujuur, yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tusaddiquun, ina lakum bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, waalamru bilmacruufi sadaqa, wannahyu can munkar sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ayaati axadunaa shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajr? Qaala: ara'aytum low wadacaha fii xaraam akaana calayhi wisr, fakadalika idaa wadacaha fii xalaal kaana lahu ajr. Saxaabada kuwii faqiirka ahaa ayaa rasuulka u yimid oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, dadka xoolaha lihi ajarkii oo dhan iyaga ayaa qaatay, maxaa yeelay way tukanayaan sida aan u tukanno, wayna soomayaan sida aan u soonno, waxaa kale oo ay sadaqaysanayaan wixii maalkooda dheeraadka ah. Rasuulku markaa wuxuu ku yidhi: Oo idinku miyaadan haysanin waxaad sadaqaysataan? Tasbiix kastaaba waa sadaqo, Allahu akbar kastaaba waa sadaqo, alxamdulilaah kastaaba waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah kastaaba waa sadaqo, wanaagga oo aad amartaan waa sadaqo, xumaanta oo aad reebtaan waa sadaqo, midkiin oo xaaskiisa u tagaa waa sadaqo. Maalintii dambe ay ku soo noqdeen oo yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, kuwii xoolaha lahaa intii aad noo sheegtayna way nala sameeyeen. Rasuulka Alle, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku jawaabay: Kaas waa fadliga Alle oo ciddii uu doono ayuu siiyaa. Sidaa daraaddeed xooluhu waa fadli Ilaahay bixiyo, oo haddii sidii Rabbi kaa doonayay aad u maamusho, aad jannada Rabbi ku galayso. Markaa waa liibaan adduun iyo mid aakhiraba. Haddii aan qaninimo jiri lahayn, dunidu ma qurux badnaateen, guryo lama dhisteen, iskuullo ma jireen, masaajido lama dhiseen, jidad qurux badan may jireen. Dunidu waxay ahaan lahayd mugdi iyo madow. Hanti intee le'eg baa dunida taala? Hantida dunida taalaa ma aha mid la qiyaasi karo. Alle subxaanahu wa tacaala khasnadihiisu way buuxaan, cid dhammayn kartaana ma jirto, sida xadiisul qudsi uu ku sheegay. Can Abi Dar radiallahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalam fiima rawaa can illaahi tabaaraka wa tacaala annahu qaal: yaa cibaadii low anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kulla insaanin mas'alatah maa naqasa dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu almakhiidu idaa udkhila albaxr. Haddii ibnu aadamka iyo jin dhammaantii, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, ay istaagaan goob keliya oo mid kastaaba Ilaahay weydiisto waxa uu doonayo oo aan siiyo, waxba ka nuqsaamin mayaan mulkigayga ilaa sida dun badda la geliyey oo kale mooye. Dun badda la geliyey maxay ka dhimi kartaa? Ilaahay hantida uu dunida dhigayna waa mid aan qiyaas lahayn, laakiin sidii loola soo bixi lahaa ayaa xikmad iyo xirfad u baahan, oo Ilaahay ciddii xirfadeeda la timaada ayuu u furaa, ciddii kale ee dariiqeeda mari weydana bilaa sabab ma siiyo. Waana sunno kowni ah, waa qaanuun la yiraahdo sabab iyo natiijo. Qaanuunkaasi ma yaqaano kanaa gaala, kanaa muslima, kanaa cad, kanaa madow, kanaa gaaban, kanaa dheer, kanaa nin ah, tanaa naag ah. Ciddii dariiqaa marta wuu siiyaa, ciddii mari weydana ma siiyo. Waxaa wax lala yaaba ah in hantida muuqata ee dunida 80% ka mid ah ay haystaan 20% dadka ka mid ah. Tusaale keliya haddii aan kuu soo qaato, hantida uu haysto ninka dunida ugu qanisan ee la yiraahdo Bill Gates waxay January 2015 gaaraysay 81 bilyan oo dollar. Ka soo qaad in Bill Gates uu hantida bangiga ku kaydiyo oo dulsaarka uu ka qaataa ay tahay 3%. Shareecada Islaamku dulsaar waa ribo, waana xaaraan. Dulsaarka maalintii keliya uu helayaa waa 6.6 milyan dollar. Saacad kasta wuxuu helayaa 277,400 oo dollar. Ninka keliya bal u fiirso imise dowladood oo Afrikaan ah ayuu ka miisaaniyad badan yahay. Wax dibadda ka muuqdaa waa sawirka waxa gudaha ku jira. Waxaan ku noolnahay duni ay wax walba lamaane yihiin, habeen iyo maalin, cir iyo dhul, nin iyo naag, madow iyo caddaan, qani iyo faqiir iyo wixii la mid ah. Fikirkaaga iyo dhaqankaagu waxay saameyn laxaad leh ku yeeshaan kolba meesha aad dunida kaga jirto iyo heerka noloshaadu halka uu gaarsiisan yahay. Marka aan hoos u soo daadegno ee aan ka hadlayno qaninimada iyo faqriguna waxay soo hoosgalayaan uun qaanuunka oo ah rumayntaada iyo fikirkaaga ayaa aasaas u ah kolba heerka dhaqaale ee aad samaynayso. Haddii aan tusaale cad kaa siiyo arrintaa, waxaad markhaati ka tahay in dadka lotariga bakhtiyaanasiibka ku guulaystaa ay lacag aad u badan ku helaan si kedis ah oo lama filaan ah, muddo yar kadibna lacagtaasi ay baaba'do oo la garan waayo meel ay martay. Waxa kale oo aad igu waafaqsan tahay in dadka dhaxalka wax ku helaa ee aan hantida u soo dhididin ee dariiqii lagu helayna aan garanayn inay si degdeg ah lacagtaas u lumiyaan. Waxa kale oo aan ognahay in dadka milyaneerka hantiilayaasha ah haddii ay khasaaraan lacagtooda oo dhan, in muddo yar gudahood ay lacagtii ay khasaareen iyo mid ka badanba ku helaan. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa labadan arrimood? Sirta ka dambeysa waxay tahay waxay ku kala duwan yihiin waa waxa gudaha maskaxdooda ku jira. Kan bakhtiyaanasiibka ku helay iyo ka dhaxalka ku helayba ma laha awood maskaxeed ku filan oo ay ku hanan karaan hantida intaa la eg ee ay muddada yar ku heleen. Markaanse ka hadlayno hantiile khasaaray, waxaan arkaynaa in wakhti yar kadib uu hantidii uu khasaaray iyo mid ka badanba ku helayo, maxaa yeelay wuxuu leeyahay awood maskaxeed leh khibrad iyo aqoontii uu lacagta markii horeba ku sameeyey. Mid ka mid ah milyaneerada dunida, hantiilayaasha dunida, ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Hantideyda oo dhan qaata, shandad maranna ii dhiiba, meeshaad dunida doontaanna geeya. Waxaan hubaa inaan muddo yar ku samayn karo lacagtii hore mid la mid ah ama mid ka badanba." Weli ma aragtay laba geed oo midna miro badan oo qurux badan oo macaani ku yaalaan, kan kalena uu yahay geed aan miro fiican bixin, caleemihiisuna ay qalalan yihiin? Haddii aad aragtay, maxay tahay sirta ka dambaysa inay labada geed sidaa u kala duwanaadaan? Sirta ka dambaysa waxay tahay labada geed waxay ku kala duwan yihiin xididadooda iyo sida ay u helaan biyo iyo nafaqo ku filan. Bini'aadamka intiisa badan waa indho ku garaad leh oo had iyo jeer waxaan aragnaa natiijada, laakiin isma weydiino inta badan natiijada wixii keenay. Qof horumar sameeyey, dowlad horumar samaysay, qof guuldaraystay, dowlad guuldaraysatay, waxaa aasaas u ah oo saldhig u ah waa kolba fikirka gudaha ku jira iyo aaminaadiisu nooca ay tahay, iyo kolba fikirka guduhu sida uu yahay ayuunbaa dibadduna u ekaadaa. Natiijada aan ku arkayno waaqica waa sawirka wixii gudaha ku jiray oo dibadda u soo baxay. Marka in gudaha la hagaajiyo oo khaladka laga saxo, oo haddii maskaxda marka hore borograamka ku jiray uu ahaa mid khaldan la formaat gareeyo oo lagu beddelo borograam fiican, miyaanay kula ahayn? Arrintani ahmiyadda ay leedahay awgeeda, marka aan u soo noqono diinteena suuban, Waxay marka hore awoodda saartay dhisidda iimaanka, maxaa yeelay marka iimaanku saxmo ayaa meel fiican oo toosan la heli karaa, laakiin marka iimaanku khaldan yahay, camalkuna wuu khaldamayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu 13 sano oo dhan ku baaqayay caqiidada iimaanka. Markii iimaankii uu saxmay ayaa camalkii la waajibiyey sida salaadii, sakadii, soonkii, jihaadkii iyo wax la mid ah. Haddaba si uu ficilka inaga soo fulaya u noqdo mid miro fiican dhala, waa inaan ku dadaalnaa inaan toosino fikirka maskaxda ka soo fulaya oo aan maskaxdeena ka saarno fikradaha khaldan ee keenaya inay ficilo khaldan oo natiijooyin khaldan keenaya ay xubnaheena ka soo fulaan. Sidaa awgeed, haddii aan doonayno inaan horumar dhaqaale sameyno, waxaa inala gudboon in marka hore dhisno maskaxda dhalinyarteena. Taas ayaa ka horreysa in la dhiso guryo iyo dariiqyo iyo warshado. Haddii bani'aadamka caqligiisa la dhiso, wax kasta oo kale way hagaagayaan. Haddiise bini'aadamku fikirkiisu khaldamo, wax kasta oo kale way xumaanayaan. Marka sabab la helo ayaa natiijo la helaa, sabab la'aanse waxba kuma yimaadaan. Ilaahayna Qur'aankiisa wuu ku caddeeyey arrintaa, wuxuuna yidhi: Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay kastaba dhiciddiisa sabab baanu u yeelnay. Dadku waxay qalad ka aaminsan yihiin qadarka. Marka uu wax dhaco, iyaga oo aan eegayn sababta keentay ayay qadarka Ilaahay ku sababeeyaan. Rumaynta qadarku waa mid ka mid ah lixda iimaanka, waana waajib. Ninka qadarka Alle beeniyana waa gaal, laakiin waxaa muhiim ah in qadarka Ilaahay loo rumeeyo si sax ah. Tusaale ahaan, ruux baa si ula kac ah ama kas ah gaari ordaya hortiisa isugu tuuray, gaadhigiina sidii buu ku jiiray. Mid kale ayaa shaqadiisii soo xaadiri waayey oo iska seexday, kadibna taas awgeed looga eriyey iyo wax la mid ah. Bal ka waran haddii dadkaasi ay yidhaahdaan Ilaahay baa noo qadaray, ma ka aqbali lahayd? Ilaahay Maryama bintu Cimraan iyada oo foolanaysa ayaa la amray inay jiridda geedka timirta ah ruxdo si miruhu ugu soo daataan, isaga oo Ilaahay awooda inuu sabab la'aan u soo daadiyo. Sidoo kale Haajira oo ahayd Nebi Ismaaciil hooyadii, markii Nebi Ibraahim cidlada kaga tegay ee iyada iyo ilmihii yaraa haraad xuni ku habsaday, ayaa ay oroday 7 jeer inta u dhexaysa Safa iyo Marwa. Kadib ayaa biyihii idanka Ilaahay ugu soo burqadeen. Ilaahay sabab la'aan wuu karayay inuu biyaha soo daayo, laakiin waxa Ilaahay uu doonay inay iyada horta awooddeeda isticmaasho oo sabab la timaado. Qiso kale oo caddaynaysa in fahamkaasi khaldan yahay, laba dhalinyaro ah ayaa doodii dhex martay. Midkood wuxuu ku doodayaa in haddii uu shaqeeyo iyo haddii kaleba wixii Ilaahay u qoray uu helayo. Ka kalena wuxuu ku dooday in haddii uu sabab la imaan waayo aanu waxba helayn. Kii ku doodayay in wixii Ilaahay u qoray sabab la'aan uu mar kastaba helayo ayaa doodii ku adkaaday, waayo wuxuu ku xujeeyey saaxiibkii qadarka Alle, kaas oo diidistiisu ay gaalnimo keenayso. Wiilkii kale ayaa isaga oo ay ka dhaadhici leedahay arrintaasi, laakiinse ka baqaya in haddii uu sidaa rumayn waayo uu ku gaaloobayo, ayaa go'aan ku qaatay in bal arrintaa uu tijaabiyo inay suurtagal tahay iyo in kale. Masaajid ayuu tagay, salaaddii ayuu jamaca la tukaday. Markii laga baxay salaaddii duhur ee dadkii nin walba reerkiisii u qada doontay, isagu masaajidka ayuu isaga haray oo wuxuu galay qol yar oo masaajidka qolalkiisa ka mid ah, isagoo ku sugaya in arsaaqda Alle u qoray samada uga soo dhacdo. Waxaa jiray nin maalqabeen ahaa oo masaajidka la jaar ahaa. Waxaa kale oo jiray xer masaakiin ah oo masaajidka wax ku barata, kuwaas ayuu ninkaasi maalqabeenka ahi maalin walba qado u keenaa. Sidii caadadu ahayd qadadii buu keenay, laakiin wiilkii yaraa qolkii buu iskaga jiraa oo ma soo bixin. Xertii qadadii way iska cuneen. Maalintii oo dhan wiilkii sidii ayuu u qatanaa oo baad iyo biyo midna kama degin. Maalintii labaad markii salaaddii duhur laga baxay ee nin walba xaafaddiisii u qado tagay, keligii buu masaajidka ku soo haray. Ninkii taajirka ahaa ayaa sidii ay caadadu ahayd cuntadii keenay, laakiin odaygii masaajidka mas'uulka ka ahaa ayaa yidhi, cuntada maanta iska celi, waayo xertii masaajidka joogi jirtay maanta meel kale ayaa laga macsuumay. Wiilkii yaraa oo qolkii yaraa ku jira wuu maqlayaa hadalka, 2 maalmoodna waxba ma cunin. Arrintuna meel adag bay ka maraysaa. Gaajo awgeed ayaa bogga iyo beerku isku dhegeen. Markuu arkay in meesha cunto taalo oo weliba la rabo in la celiyo ayuu is hayn kari waayay. Markaasuu yidhi si loo maqlo. Odaygii baa meeshii shanqadhu ka baxaysay soo fiiriyey, mise meesha waxa uxuxda ku haya waa nin. Ninkii cuntada siday ayuu la hadlay oo yidhi, "Waar cuntada soo celi, mid xertii ka mid ah ayaa meesha uxux ku hayee." Wiilkii yaraa cuntadii baa loo soo dhigay, ileen waa nin 2 maalmood aan waxba cunine. Si waali ah ayuu cuntadii u daldalay isagoo leh, waxay yidhaahdeen sabab la'aan ayaa wax lagu helaa. Wallaahi sabab ayaa arsaaqda lagu helaa, haba yaraato oo ha ahaato ux-uxe. Weliba wuxuu u jeedaa ux-uxdii aan idhi ayaa sabab u noqotay inaan cunto helo, laakiin haddii aan iska aamusi lahaa waxba ma heleen. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa in haddii aad doonayso inaad wax hesho aad sabab la timaadid. Haddii aanad wax beerin waxba goosan maysid. Haddii aad baradho beerto baradhadaas ayaad goosan. Haddii aad galey beertana galey baad goosan. Waayo qaanuunka nolosha ayaa sidaa ku dhisan. Arrin kale oo khaldan baa jirta oo dadka caamada ah aaminsan yihiin oo ah in nasiib wax lagu helo. Waa run, nasiib waa jiraa, laakiin nasiib ciddii dariiqeeda marta ayuu la kulmaa. Ka soo qaad in nasiibku albaabkaaga garaaco, laakiinse aad ka furi weydo, kadibna uu ku dhaafo oo albaabka jaarkaaga garaaco, jiiraankuse uu ka furo. Kadibna aad tidhaahdo, "Allah, anigu waan nasiib daranahay, jiiraankayguse wuu nasiib badan yahay." Dr. Ibraahim Alfiqi ayaa wuxuu yidhi, dadka guusha gaaray waa run oo way nasiib badan yihiin, laakiin nasiibku waa mid ay gacantooda ku samaysteen. Haddii markaa adigu aad tahay mid aan fahansanayn qaanuunkan nolosha Alle u dejiyey ee sabab iyo natiijo, oo adiga oo fadhiya leedahay Allah ii qadaray ama nasiibkayga ayaa xun, ogow inaad fikir qaldan aaminsan tahay. Taas waxaa la mid ah adiga oo salaada, soonka, sakada, xajka iyo wixii lamida iska daaya, haddana yidhaahda Ilaahay hadduu janno ii qorayna waan geli, haddii uu naar ii qorayna camalku waxba ii tari maayo. Ma ila aragtay in fikirkaasi qaldan yahay? Haddaba adigu haddii aad hore uga mid ahayd dadka iyaga oo aan waxba shaqo ah la imaan xujo ka dhigta qadarka, ogow inaad adigu xorriyadaada ku dooratay dariiqa fakhriga. Asbaabaha faqriga keena. 2. Waxaad tahay qof raadinaya in cid kale shaqo siiso. Waa sida aan ku soo barbaarnay ee bulshadeenna aan ka dhaxalay. Marka adiguna haddii aad tahay mid ay maskaxdiisu ku duuban tahay in cid kale shaqo siiso, sidaasina ay tahay sida keliya ee aad wax ku heli karto, dhibaatadana kaga bixi karto, ogow inuu yahay kani fikir ku dhaxalsiinaya dib u dhac iyo faqri. Dunida dhaqaalaheeda horumaray waxaa hormuud u ah rag leh hal abuurnimo iyo abuuris shaqo madax bannaan. Waxaa tusaale la taaban karaa sida Mareykanka iyo Jabaan. Haddii aanay jiri lahayn ragga ay tusaalaha u yihiin Ford, Bill Gates, Toyota, Mitsubishi, Getty iyo wax la mid ah, horumarkaasi iyo qaninimadaasi ma jirteen. Maanta haddii waaqiceenna waxa ka jira aan yara falanqeyno, waxaan arkaynaa in dhalinyarada tirada badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa maskaxdooda ay ku duuban tahay cajalad ah in cid kale shaqo geyso. Haddii markaa uu waayo cid shaqo siisana sidaa ku niyad jabo oo uu sidaa isku dhiibo. Laakiinse haddii uu fikiri lahaa oo maskaxda ka shaqaysiin lahaa isaga oo kalsooni isku qaba oo uu daraaso samayn lahaa, waxaa laga yaabaa oo ugaba lacag badan tan uu raadinayo uu samayn lahaa, laakiinse qorshahaba uguma jirto in isagu shaqo samayn karo. Waxaan shaki ku jirin dadka iyagu shaqada samaystaa inay ka horumar badan yihiin kuwa iyagu shaqaalaha noqda. Waxaan jeclahay inaan halkan ka tilmaamo in marka aad doonayso inaad wax abuurto loo baahan yahay inaad meel hoose ka bilowdo. Arrintaasina waxaa ku dhiirrada dadka aan wax baran ee aan heer jaamacadeed gaarin. Taasina waa ta u suuragelisa inay horumar ka gaaraan ganacsiga. Laakiin mushkiladda haysata dhalinyarada jaamacadaha ka baxda waxay doonayaan inay meel sare wax ka bilaabaan. Taasina waa ta keentay in dadka jaamacadaha ka baxa ee ganacsiga gala ay aad u tiro yar yihiin, halka dadka hantida leh intooda badan ay yihiin dad aan aqoon badan lahayn. Taas micnaheedu maaha in aqoontu dib u dhac keento, ee kolba sida loo adeegsado aqoonta ayay ku xiran tahay. Shaki kuma jiro in qofka aqoonta leh haddii uu ganacsi bilaabo oo uu meel hoose ka bilaabo inuu ka horumar badanayo ka aan aqoonta lahayn. Laakiin mushkiladdu waxay tahay Inuu qofkii aqoonta lahaa oggolayn inuu meel hoose uu wax ka bilaabo. Arrimaha faqriga inoogu wacan ayay tanina ka mid tahay, taas oo ah inaan doonayno in cid kale mar walba shaqo ina siiso, oo aan meesha ka saarno inaan inagu isku tashanno oo aan wax qabsanno, inagoo isticmaalayna maskaxdeena iyo fikradaha hodanka ah ee Ilaahay nagu manaystay. Asbaabaha faqriga keena 3. Dhinac xun baad wax ka eegtaa, negative thinker. Ma jiro shay khatar ku ah ama cadow ku ah fikirka fiican oo aan ka ahayn saadaalinta xun iyo inaad dhinac xun wax ka eegtid. Markaad dhinac xun wax ka eegaysid, waxaad aaminsan tahay in fikir kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca fulintiisu ama hirgelintiisu ay adag tahay. Iska daa inaad fulisee, waxaad aaminsan tahay xitaa in la isku dayaa inaanay suuragal ahayn. Maxaa yeelay waxaad aaminsan tahay in fikirkaasi aanu shaqaynin. Aaminaadaada noocaas ahi waa sun dilaysa fikradaha waxtarka leh ee horumarkaaga iyo dhismaha mustaqbalkaaga ka qayb qaadan lahaa. Adigu marka aad fikradahaadii wanaagsanaa suntaa khatarta leh ku dishay ayaad aragtaa khayrkaa oo wax qabsaday, markaasaad bilowdaa inaad iyaga xaasiddo oo aad wax ka sheegto. Waxaad tahay mid had iyo jeer koobka biyaha ka fiiriya dhinaca madhan, ma tihid mid ka fiiriya dhinaca buuxa. Nebiguna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uu ku wariyey xadiisul qudsi wuxuu Alle yidhi: Qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu Allahu tacaala ana cinda danni cabdii bii, anigu waxaan ahay addoonkaygu sida uu iga malaysto. Taas micnaheedu waxay tahay Ilaahay haddii aad ka malaysato khayr, khayr baad heli, haddii aad xumaan ka malaysatana xumaan baad heli. Haddii adigu marka aad tahay mid mar walba dhinaca xun wax ka eegaya, marnaba suuragal kuma aha inaad tallaabo fiican hore u qaadid oo aad wax qabsatid. Markaa miyaanad adigu dariiqa fakhriga xorriyadaada ku dooran? Waayo fikrad kasta oo noloshaada beddeli lahayd waxaad u aragtaa inaanay soconin. Dee markaa jugjug meeshaada joog oo yaanay waxba kuu kordhin, sow arrinku ma aha. Dadka horumarka gaaraa iyagu waa qaar dhinaca wanaagsan wax ka eegaya, kuna dhiirrada hirgelinta fikradaha fiican ee maskaxdooda ku soo dhaca. Asbaabaha faqriga keena 4. Isma xilqaantid, isma dirtid. Waxaad mar walba sugtaa in wax laguu sheego, in wax laguu diro. Ma tihid mid isdira oo hawsha u dhaqaaqa oo baylahda taagan gacantiisa wax kaga qabta. Mar kasta waxaad tidhaahdaa, waxaa fiicnaan lahayd in arrintaa wax laga qabto, waxaa fiicnaan lahayd in mushkiladdaa loo helo cid xallisa, waxaa fiicnaan lahayd in sidaa iyo sidaa la yeelo. Haddii dadka dunida jooga oo dhani noocani u fikiri lahaayeen, dunidu ma gaareen horumar ay maanta gaadhay. Taleefanka lama soo saareen, TV ma jireen, diyaaradi ma jirteen, gaari ma jireen, laydh ma jireen. Laakiinse waxaa la helay dad iyagu isxilqaama oo iyaga oo aan cidina dirin, cidina ku khasbin inay wax qabtaan, iyagu isdiray oo dareemay waajibaadka saaran iyo inay dusha u riteen mas'uuliyadda waxqabadka wixii awooddooda ah. Waxaa jiray nin boqor ah oo doonayay inuu kala ogaado inay dadkiisu yihiin qaar isxilqaama iyo in kale. Dariiqii dadka iyo gawaaridu maraysay ayuu wuxuu dhigay dhagax weyn, kadibna meel dariiqa u dhow buu ku dhuuntay. Dadkii markii ay dariiqa soo mareen ee ay arkeen jidkii oo dhagax weyni yaallo oo meel laga marana lahayn, ayay iyaga oo caytamaya oo leh boqorkan xun ee dulliga ah bal dariiqyadii baa go'an, isaguna kursiga unbuu iskaga fadhiyaa, inuu wax qabto ma doonayo. Kadibna dib ayay iskaga noqdeen. Markii dambe nin baa meesha soo maray. Markii uu arkay in dariiqii go'an yahay ayuu istaagay. Dad kale ayuu u yeeray oo uu ka codsaday in dhagaxa meesha ay kala qaadaan. Shaqo adag kadib, ninkii iyo dadkiisii waxay ku guulaysteen inay dhagaxii meesha ka qaadaan. Meel aan dariiqa sidaa uga fogeyn ayuu boqorkii ka soo baxay. Markaa buu ninkii wuxuu u dhiibay jeeg ay ku qoran tahay $1 milyan, wuxuuna ku yidhi, hadiyaddaa adiga ayaa iska leh, aniga ayaa dhagaxa dariiqa dhigay, waxaanan eegayay ninka dadkayga ka mid ah ee isxilqaama ee dhagax meesha ka qaada. Haddii aad isxilqaanto, hadiyadda camalkaaga waad heli. Degdeg u hel amase gadaal ka helo. Haddiise aad tahay mid had iyo jeer cid kale ka sugaya inay wax kuu sheegto, ogow inaad adigu dooratay dariiqii fakhriga. Asbaabaha keena fakhriga 5. Hami sare ma lihid. Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Isaga oo inagu dhiirigelinaya inaan hammigeena kor u qaadno ayuu wuxuu yidhi: "Idaa sa'altumullaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa min aljanna." Haddii aad Alle wax weydiisanaysaan, weydiista Fardowsa, maxaa yeelay waa jannooyinka ta ugu sarreysa. Haddii la ina amray inaan xitaa jannada ka damacno ta ugu sarreysa, waxaa fiican in aan shay walba kiisa ugu sarreeya ka damacno. Hiigsigaagu haddii uu hooseeyo, qorshahaaguna wuu hooseeyaa, waxqabadkaaguna wuu hooseeyaa. Fikrad fiican uma dhaqaaqdid fulinteeda, maxaa yeelay taasi hami weyn ayay u baahan tahay, taasina adigu kuguma jirto. Waxaad raalli ku tahay xaaladda aad ku jirto. Waxaad raalli ku tahay waxa yar ee aad haysato. Waxaad raalli ku tahay aqoonta yar ee aad leedahay. Waxaad ku qanacsan tahay inaad u noolaato sida dadka jaarkaaga ah ay u nool yihiin, maxaa yeelay dadkaasi ma aha qaar horumar gaaray. Waxaad ku qanacsan tahay sida saaxiibkaa u nool yahay inaad u noolaato. Waxaad ku qanacsan tahay in haddii aad shaqo heshay, biilkaagana ka adag tahay, inay kugu filan tahay, wax kaa maqanina jirin. Hodannimada iyo dariiqeedu taa wuu ka duwan yahay. Qofka hodanka ah hamigiisa wuu sarreeyaa. Mar walba halka uu taagan yahay mooyee meel ka sarreysa ayuu sii higsadaa. Sida uu sheegay qoraaga kitaabka la yiraahdo The Secret of Multimillionaire, wuxuu ku sheegay inuu jiray nin tababare nololeed ah oo markii hore dakhligiisu ahaa $2,500,000 sanadkiiba. Muddo 3 sano gudahood wuxuu dakhligiisu gaaray sanadkiiba 600,000 oo milyan. Markii la weydiiyey sababtana, wuxuu ku jawaabay: "Shay walba wuxuu isbedelay markaan si weyn u fikiray. Everything changed the moment I began to think big." Waxaad ogaataa inaan adduunyada laguu keenin inaad keligaa noolaato. Waxaa laguu keenay inaad adduunyada wax ku soo kordhiso oo aad noqoto xubin firfircoon oo wax soo kordhisa oo ka qayb qaadata horumarka dadka iyo dadkiisaba. Adduunyadani uma baahna dad badan oo uu hammigoodu hooseeyo. Waxaa la gaaray waqtigii aad dib u gurashada joojin lahayd ee aad hore u socon lahayd. Waxaa la gaaray waqtigii aad wax hoggaamin lahayd ee aad la hoggaamiye ka bixi lahayd. Waqtigii aad wax bixin lahayd ee aad joojin lahayd wax weydiisiga ama baryada. Guud ahaan waxaa la gaaray waqtigii ciyaarta dhinaca weyn aad ka ciyaari lahayd ee aad joojin lahayd inaad ciyaarta dhinaca hoose ka ciyaarto. Ka soo qaad inaad tahay konteenar hantida lagu kaydiyo. Haddii konteenarkaagu yar yahay, hantida aad helaysaana badan tahay, maxaa dhacaya? Waxaan shaki ku jirin in marka konteenarkii buuxsamo ay lacagta dheeraadka ahi fatahdo oo ay bannaanka ku daadato. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in konteenarkaagu uu weynaado si uu wax badan kuugu qaado. Konteenarkaaguna suuragal maaha inuu weynaado ilaa hammigaagu weynaado.